Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidamada bilayska, taliyayaasha ciidamada badda, asluubta iyo socdaalka Somaliland ayaa tababar u soo xidhay dufcaddii 33aad ee dhammaysata dugsiga tababarada ciidamada bilayska ee Lixle ee Madheera. Askarta gaardiga ee ka qalinjabisay dugsigani Madheera ayaa tiradoodu dhan tahay 703 askari. Gaashaanla Dhexe Xasan oo ah taliyaha dugsiga Lixle ayaa ka warbixiyey ciidamadani dhammaystay tababarka.
Mudane madaxweyne, waxaa halka ku diyaara 703 ka tirsan ciidanka booliiska oo ay weheliyaan 12 ka mida ciidanka immigrationka, kuwaasoo maanta loo xidhayo tababarkii 6da bilood ahaa ee ay ku soo qaateen dugsiga Mandheera. Ciidanku intaa uu tababarka ku jiray wuxuu qaatay, markaan u kala qaybiyo, laba qaybood, kaasoo ay ku baranayeen tababarada kala gedisan ee ugu horeeyo gaardiska iyo saakaba natiijadiisii aad salaanta ka qaadanayseen. Waxaa kaloo weheliyey carbisyada dagaalka iyo kala duwan oo ay mararka qaarkood dibadda ugu baxayeen. Qaybta labaad waxay ku qaadanayeen xeerarkii iyo shuruucdii dalka iyo kuwo ka mida kuwa internationalkaaba. Waxaa ka mida xeerarka ay qaadanayeen diinta Islaamka, maadaama aynu nahay dal muslina. Waxaa ka mida dastuurkii qaranka ama constitutionkii.
Taliyaha ciidamada badda Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Faarax Xuseen Xiirane, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Aad waxaan ugu faraxsanahay, sanadkii horena waan joogay tan oo kale. Marka taliyaha cusub uu soo saaray waa dafcaddii labaad. Waxaan u malaynayaa inay dunuubta hoos u dhici doonto. Waxaa laydiin qortay waxaa weeye dunuubta ka jirta Somaliland, ama kufsi ahaato ama dil ahaado, dembi dadka dembiilayaasha caadaystay inay baqaan oo dunuubta hoos u dhacdo. Waana filaya inay hoos u dhici doonto insha Allahu. Waxaan ugu hambalyaynayaa taliyaha ciidanka ee gartay ciidan dhallinyaraha inuu qoro oo dhig cusub oo juhdi fiicana.
Sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, taliyaha guud ee ciidamada bilayska Somaliland, ayaa ku dheeraaday muhiimadda iyo kaalinta ay bilaysku ugu jiraan nabadgelyada shacabka, isagoo sidoo kalena faray ciidankani cusub in ay gacan bir ah ku qabtaan cid kasta oo isku dayda in ay amniga khalkhal geliso.
Dhallinyaradan maanta halkan ka qalinjebinaysa, tiradooduna ay tahay 703, ay ka mid yihiin 12 ama 14 askari oo maaragtay ciidanka immigrationka ah. Waxaa kaloo kuliyaddan ku jira 100 askari oo ciidanka madaxtooyada oo iyaguna 2 bilood ku jiro, isaga iyo insha Allah iyaguna ka qalinjebin doona. Ayaynu maanta halkan ugu dabaaldegaynaa una amba bixinaynaa si ay shaqooyinkoodii loogu talagalay u gutaan. Sidaynu wada ogsoonnahay, madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaal, ciidanka boolisku marka koowaad wuxuu ka mid yahay ciidamada armed forceska la yidhaahdo ee qarankeennu leeyahay ayuu ka mid yahay. Marka laga yimaado iyadoo haddii ay wax dhacaan waajibaadkiisa ay ka mid tahay inuu ka barbar dagaalamo ciidanka qaranka ama ciidanka milatariga, ciidanka boolisku wuxuu leeyahay waajibaaddo u gaara oo loogu talagalay inuu fuliyo. Waajibaadadaa waxaa ka mid ah ilaalinta iyo socodsiinta shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ragga imikana qafqafta iyo kolba calanka yara madow islaama u soo dhiibay markay quusteen, ciidamo kuwan iyo qaar ka wanaagsanba waanu dhisi, waanay dhisan yihiin. Macnuhuna maaha inay habraha uun ilaalinayaane, farantana way ka dagaalami doonaanoo cadow kastoo wax isku dayana tallaabo adag bay ka qaadi doonaan, waanay ka adkaan doonaan.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, ayaa hambaliyeeyey islamarkaasina la dardaarmay dufcaddii 33aad ee dhammaysata dugsiga tababarada ciidamada Lixle ee Madheera.
Biliiska waxaan kula dardaarmayaa oo lagama maarmaana shuruucdii iyo sharcigii laydin baray in aad ku isticmaashaan howla maalmeedka idiin soo socda iyo meelaha laydin geynayo. Waa laba, waxaa la rabaa inaad wax kororsataan, dhallinyaraad tihiin. Waxaa la rabaa inaad wax barataan, luqadaha baranaysaan, ta Soomaaliga sida loo qoraa baranaysaan, Luqadaha Carabida iyo Ingiriisiga ee aynu biniaadmiga kale kula shaqaynaa baranaysaan, cilmiyada kalaa baranaysaan. Carruurtan dhalayna aanu ka warhaynin ninka Xamar jooga ee mashruuca soo qaatay ee carruurtiisa gubaysa jaamacadaha ku jiray aanu isaguna ka warhaynin, kuwaasaa qabanaysaan. Cid kasta oo xun oo fal xun samaynaysa oo qarankan hadimo ku ah ayaa howl maalmeedka biliisku u xun yahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo tababarkani u soo xidhay dufcaddii 33aad ayaa sheegay in barta sinaanta iyo cadaaladdu ka bilaabanta ay tahay saldhigyada bilayska, sidaasi daraaddeed ay shacabkooda daacad iyo sinaan ugu shaqeeyaan dufcaddani cusub iyo kuwii ka horreeyeyba.
Ee booliska loogu xidhay tababarkii u socday muddada 6 bilooda, daayartan aada u qiimaha badan leh runtii, ee si gaara loogu soo xulay inay wax isbeddel weyn ku sameeyaan booliska Somaliland. Aada iyo aad baan idin hambalyaynaya. Marka hore hambalyaan leeyahay, Ilaahay idinku soo dhameeyey si nabada tababarkiinii. Hogaaminta wanaagsanna waxay ka bilaabaysaa ilaa iyo booliska shacabka dhex joogo ilaa qoladee madaxdee xagga u sarreysa joogta inta u dhaxaysa iyo hogaaminta fiicani. Haddaad ummaddan tusno inaan daacadnimo iyo sinaan ugu adeegayno, inagama boodayaan shacabkeennu. Shacabkeennu waxa keliya ay ka boodaan ama ayna qaadan karin inay dareemaan in la kala jecel yahay, in loo kala hiilinayo. Marka waxaa laga rabaa idinku haddaad booliskii tihiin inaad wanaajisaan xidhiirka dadweynaha iyo kaydinka dhexeeya.
Ugu dambayn waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah askartii ugu wanaagsanayd intii uu tababarkani socday. Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, dugsiga Lixle ee tababarada ciidamada ee Madheera.